Xaruntan dukaamaysiga Sacaadiin ayaa xaligka jarideeda waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, maayirka caasimadda Hargeysa, fanaaniin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ah mas-uuliyiinta sarsare xarunta ganacsiga ee Sacaadadiin, waxaana dadweynaha ugu bushaaray in qiimo dhimis u sameeyeen bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda nagu soo foodale.
Carwadan in badan baanu ka shaqaynaynay. Dadka mar walba waxaanu soo kordhinaa alaabo cusub oo ay nooga barteen, qiimo dhimis, service gooniya, waxyaalo badan oo ay nagu jecel yihiin baa jirta oo aanu u ilaalino oo ay dadkao dhani ogyihiin. Waxaananu leenahay ku soo dhowaada dadka oo dhan, macaamiisheeda gaar ahaan meel kastay ka joogaan Somaliland. Sidaad arkaysa waxay kaga duwan tahay tani, waxay isla wada socotaa, waa complete, waa wax isku dhan oo ilaa kor ilaa hoosa oo uu ku jiro, oo dharkii ay ka bilaabmayso, oo furniturkii ku jiro, oo aad aragtay adiguba siday u qurux badan tahay meesha loo cajiibka looga dhigay, oo ay ku baxday service aan caadi ahayn. 4 sannadood buu dhismaani socday, dhismahaasoo lagu qiyaasi karo, ma jeceli inaan halkan ka sheegay intii ku baxday, laakiin waad arkaysaa in malaayiin dollar ku baxeen. Marka saasay kaga duwan tahay servicekii oo kasii ballaadhay intii hore.
Waxaa iyagoon halkaasi ka hadlay xarunta ganacsiga ee Sacaadiin soona booqday wasiirada arrimaha dibadda iyo gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde iyo Maxamed Biixi Yoonis, iyagoo u hambaliyeeyey mulkiilaha xaruntan ganacsi.
Maasha Allah, maasha Allah. Somaliland way dhaaqdo, waxaad ka aragtaa dadkeeda siduu u aaminay dhulkooda, waana runtii investment ama maalgelin aad iyo aad u ballaaran oo qiimo badan.
Wallaahi ismaan lahayn meel caynkan maanta Hargeysa jirta ama Somaliland. Tareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waxaa muuqata inay ummaddii reer Somaliland dhaqaaqday, caalamkii la tartamayso, moolal qurux badan samaysa kuwii dunida ku yaallay ah. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ninkan beesha leh iyo dadka la shaqaynaya iyo maalgelinta uu geliyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay intii ay bandhiga carwadu socotay maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV, fanaaniin, ganacsato iyo dadweyne kale oo dhammaantood soo dhoweeyey una mahadnaqay mulkiilaha Sacaadiin Mall. Gabagabadii waxaa xaruntan ganacsiga ee Sacaadiin Mall si rasmi ah xadhig uga jaray Mujaahid Cabdisalaan Turki iyo Axmed Xaashi Oday.